بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah inooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo xifdiyo, hana inoo badbaadiyo. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ciidanka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqayaa inay halkaa ka sii wadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la garab istaagaan ciidamada dadaal iyo taageero. Waxaan hay-adaha iyo shirkadaha iyo ganacsatada mar kale ka codsanaynaa in la joojiyo lacagta la siinaya Al-Shabaab, lana ogaado lacagtaas in dadka lagu laynayo, si aan dadkaasi u le-an oo u dhiman oo aakhire idinka aan dhiiggooda laydin weydiinna. Hadeerba ka joojiya, ma garanaysaa, taakulada. Marka ugu dambaysa, culimadu arrinta Al-Shabaab waa inay safka hore ka galaan, dagaalka waa inay galaan, wacyigelinta waa inay galaan, taageerada waa inay galaan. Intaasaan kaga gudbaya. Dhowr qodob baan ka hadlaya: safarkii Etoobiya iyo waxyaabo ka soo baxbaxaya. Labo, waxaan ka hadlayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo buuq iyo khilaaf uu hareeyey. Saddex, waxaan ka hadlayaa khayraadka Soomaaliya inay la soo baxdo iyo arrimo ku xeeran. Qodobka ugu dambeeya, xil wareejintii Puntland ka dhacday oo Xasan Shire Abgaal uu wareejiyey iyo hadalladii uu halkaa ka yiri oo aan comments ka bixin doono. Qodobka koowaad, Etoobiya waxaa madaxweynaha loo daaray markii uu soo degay airportka ka soo degay, intii uu u socday meesha calansaarka, hees Soomaali ah, macnaheeduna uu yahay ama ujeedadeedu keenee gardaran, la xasuusinaya madaxweynuhu inuu ka gardaran yahay, la xasuusinaya ama la dareensiinayo. Qoladii Villa Soomaaliya communicationku iyagoo aan iskaba fiirin bay heestii gashadeen meeshoodii. Heestaasi ma ahayn karaamayn iyo sharfide, dhibaatayn bay ahayd. Qodobka labaad, markii shirkii la galay, madaxweynaha waxaa lasoo horfariisiiyey dad dhowra. Waxaa ku jiray oon ka garanaya saddex nin oo Soomaalida status ahaan ama position ahaan ama xil ahaan ugu sarreysa dalka Etoobiya. Midi waa madaxweyne goboleed, maamul goboleed madaxweyneheed, waa Mustafa Cagjar. Midna waa ku-xigeenka, waa ninka u sarreeya ama xukuma ama chairmanka ka ah xisbiga Barwaaqo oo ah xisbulxaakim, xisbiga waddanka ka taliya. Midka kalena waa wasiir ka mida wasiirada ugu portfolioda waaweyn dalka Etoobiya. Labada arrimood oo laysku daray, heesta iyo dadkan groupka ah, ujeeddadoodu waxay ahayd: war dalkaana wax ku leedahay Xasanow, dhulkaagii iyo dadkaagiiba halkan jooga, dowladdayda dadka ugu sarreeya weeye. Haddii aad sida uu sheegay Cali Balcad oo Voice of America ka sheegay, aan kugu idhi imow waddankayga kusoo hormar, qofkii ugu horreeyey oo kuu hambaliyeeyey by phone-na sida Cali Balcad sheegay uu ahaa Abiy Axmed, hadda waa layna ka gar helay. Halkaa waa layna kaga gar helay. Maxaad ii garab oroday oo Carab aan waxba kaa gelin, xuduudna aynaan lahayn, xoolana aadan ka helayn, ujeedka ay kuula joogaanna ay tahay iyagu inay shaqo tag yihiin oo kaa danaysanayaan dantooda iyo taadu hadday iskhilaafaanna tooda hormarinayo, taada baabi'inaya, maxaad iiga dooratay oo igaga hormartay? Wax walba ayna ka dhexeeya, degaan iyo dad iyo dowladnimo ayna ka dhexaysa, maxaad iiga tagtay? Arrintaa waa layna kaga gar helay. Qodobka labaad, Itoobiya waxay samaysay laba qodob oo isku xiga oo labadaba loogu talagalay madaxweynaha in lagu hanjabiyo, qabkiisa hoos loogu dhigo, tabartiisa lagu wiiqo, si loogaga adkaado miiska negotiationka. Midka koowaad waa madaxweyne head of state waddan kale, madaxweyne ninka ajnabiga in la keeno xarunta sirdoonka. Abiy Axmed waa sirdoon, weligiis wax kaleba ma yaqaan. Wuxuu ugu talagalay madaxweynaha inuu humiliate gareeyo, intimidate gareeyo. Waa kula soconnaa, meel kastoo aad taagan tahay waa ognahay, waxa aad ku shuqulantihiin iyo waxaa gacanta kula jirtaan waa ka warhaynaa. Ma ujeedaa? Waa ku kaas handadaad noocaasa, weliba si qaab daran inta la taagay baa PowerPoint derbi loogu dhuftay. Waxaasi waxay ahayd qolada brotocolku. Mar kale waxaa muuqanaysa inaysan dhaqan protocol iyo dowladnimo aysan waxba ka aqoon. Madaxweynuhu dadka uu la tashanayaa talooyinkan hadday yihiin wax la siiyey, waa dadaan tala dowladnimo waxba ka garanayn. Haddaan cidi siino isagu uu iskaga tashadayna, madaxweynuhu dowladnimada ha ilaaliyo. Qabka iyo qarannimadu waa lagama tanaasuli karo, waa lama taabtaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa.
Oo la yaab kale, madaxweynihii Itoobiya jooga ayaa taliyo ciidan wuxuu ka degay Somaliland, markaasaa lagu soo dhaweeyey si heer qarana. Markaasuu halkaas, ma garanaysaa, waa faragelin cadoo toosa. Madaxweynaha labadaa namar markay ku dhaceen, optionka uu leeyahay waxa weeye laba midkood ha yeelo. Haddii diplomatic channel uu jiro, inta lala hadlo ha la yidhaahdo, "Waxa aad samaynaysaan is unacceptable," apology ha bixiyeen. Hadday diidaan, wasaaradda arrimaha dibaddu ha soo saarta warqad ay ku dhaleecaynayso safarkaas ninkaas ciidanka uu ku tegey Somaliland, weliba madaxweynihii oo jooga. Wixii, ma garanaysaa, qaabdarra oo ka dhacay oo kale indhaha laga qabsan karaa, laakiin qadiyaddaas ha ka jawaabeen. Optionka labaad, haddii aan taa la yeelin, madaxweynuhu boorsooyinkiisa ha xiriirto, diyaaradda ha raaco. Soomaaliya markuu tagana ha soo waco, ha yidhaahdo, "Dhaqan xumada igula dhaqantay haddee miraheeda sug. Haddaadan apology public ah bixin, waxaan ka wada hadlaynaa ma jirto." Ujeeddada dhan oo laga leeyahay waa in madaxweynaha lagaga adkaado miiska wada hadalka. Arrintaas aad bay noo dhibaysaa haddaan Soomaali nahay. Madaxweyne, annagaa ku garab taagan, waxna ina ka qaadi mayso Etoobiyaane, weligeedaan isdirirayno, isnaqaane. Haddii ay dhaqan wanaagsan kuula imaan waayaan, iskaga tag. Qodobka iigu xiga, wasaaradda arrimaha dibadda buuq iyo khilaaf baa hareeyey. Waxaa jira de facto minister, nin aan wasiirkii ahayn oo wasiiru dawle ah oo wasaaraddii oo dhan gacanta u gashay. Waxaan xog ku helayaa wasiirkii inuu caraysan yahay, aada u caraysan yahay, dareemayo sabotage in lagu sameeyey safarkii Washington, meel kasta oo muhiim aha in laga leexiyey oo meelo kale lagu goynayo loo dirayey. Markuu xataa yimi, markii horena laga tegey, markii horena waa la iska reebay, markii dambena waa markii loo yeeray meelo kalea lagu lugoynayey. Shirarka muhiimka oo dhan shuqul kuma lahayn. Waxaa la rabaa wasaaraddu Cali Balcad in loo dhiibo. Haddii Cali Balcad madaxweynuhu ku qanacsan yahay, isaga ha u dhiibo. Wasiiru dawle inuu shirka fadhiyo, inuu waaxda communicationka inuu meesha fadhiyo, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda inuu shirka fadhiyo, oo safarkii oo wasiirka arrimaha dibadda uu fadhiya, dadkii isaga ka hooseeyena ay farfadhiyaan, wasaarad arrimo dibadeedna aan laga hadlayna, Soomaaliya o dhan laga hadlayo, nidaam darro weeye, madaxweyne. Waa qaab darro, waa xulasho khariban. Arrintaa hala bedelo. Haddaa nimanka rabtid inay iyagu meesha ku hayaan, kan meel kale oo aad ku qanacsan tahay uu maamulan karo u geey, oo isagu uu madax ka ahaan karo. Taasna intaasan ka odhanaya. Waxaan ka baqayaa in khilaaf ka yimaada halkaa, dagaalkeena, ama lagu kala tago, ama la isfahmi waayo, ama la kala shakiyo. Mana fiicna in shaki la abuuro dowladdii cusub. Qodobka iigu xigaa waxa weeye khayraadka waddanka oo lasoo saaro. Madaxweyne, waan ogahay inaad ku dhiiran tahay, waana kugu taageersanahay ku dhiiranaanta in lasoo saaro khayraadka. Fakri baana dilay, tuugsigaanu bal hayna ka haro. Dowlad dhan oo wada tuugsanaysa, wax walbana tuugsi ka dhex raadinaysa, looma noolaan kara, sharafna maaha. Qabkeennii iyo qarannimadeennii bay dhaawac ku tahay. Qofku hadduu baahan yahay gob maaha. Qof aan gob ahayn oon gobonimo haysanna waa addoon la leeyahay. Marka soo saar khayraadka, waa kugu waafaqsanahay. Waxaan kugu khilaafsanahay, cidna u joojin maayo, waa kugu khilaafsanahay sax inaan loo joojin cidna, laakiin talada miiska saar. Waxaad tidhahdaa, "Khayraadka waa la soo saarayaa, arrintaasi waa given, ka wada hadal ma leh. Sidii loo soo saari lahaa aan ka wada hadalno." U yeer nimanka taladu idinkala dhexayso, maamul goboleedyadoo dhan soo fariisi, ka tashada dheh, iyagoo wada dhan ha taliyeen. Haddaad diidid, consequenceska iyo cawaaqibka ka imaanaya waa inaan waxba soo bixin. Marka kama faa'iidaysid, annaguna ka faa'iidi mayno, cidina lulan mayso. Waa nina yuu luman oo labeen dhamin. Puntland warqad bay soo saartay ay kaga hortegaysa arrintaas. Shirkad kastoo damacda inay Soomaaliya qodo, warqaddaasi waa hortaalla. Waxaa usoo baxaysa political stability haddaan lahayn, ee deganaansho siyaasadeed haddaan lahayn, inaan waxba la qodi karin. Amnigii khatar buu ku jiraa, dagaal baa socda. Ma garanaysaa, waxaa jira khilaaf lagu kala qoqoban yahay xeryo iyo xaafado, qaab weliba qabiilaysan. Warqadahaasi dhaawac bay u geysanayaan. Wixii aan rabnay gaari mayno, ahayd inuu khayraadku soo baxo. Soomaaliya khayraadkeedu u soo baxo, fakrigaa ka bi'i lahaa. Meel kalena, madaxweyne, waa ku dareensiinaya. Dhowaan waxaa dhammaanaysa qadiyaddii deyn cafiska. 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, sanadka ugu horeeya, sanadka soo socda, 5ta bilood, 6da bilood oo ugu horeysa, ugu dambeyn June, Soomaaliya waa debt free, dayn laguma leh. Sidaa haddii aad ku wadaan, hadda aad ku wadaan oo aad ku socoteen 4taa bilood aad kusii socotaan, insha Allahu tacaala waa gaaraynaa. Markaan gaarno, dayn baa qaadan kartaa, billions of dollars baa qaadan kartaa. 1 billion qaado, ha baryootamin, hana tuugsan.
1 billion qaado, waxyaabaha u baahan tahay oo dhan ku samayso, dowladdaada ku maalgasho, cid kastoo fakri haya kaga qaad, ma garanaysaa, c dhaqaale, c shaqa abuur, waddanka shaqa abuur ka samee. Shirkadaha iyo shakhsiyaadka kugu hareeraysan iyo asxaabtaada iyo dad shaqa tag ah haddaad damcdid inaad xeerisid, dowladnimada iyo soomaalinimadana aad ka hormarisid, waxaa dhumaysa labada qoloba, waa laisla dhumaya. Maybe contractyada aad bixinaysaan u saxiix Cabdirasaaqow, Dubay u saxiix, qole hebelna u saxiix, kuwaasna u saxiix, inay xoogaa lacag oo sign on bonus ay idin siiyaan waa suurtagal, laakiin that's it. Wax intaa ka dambeeya ma jiraan, wax khayraadoo soo baxaya ma jiraan. Waxaa ka khayroon marka in gaasku soo baxo oo markaa aan kulligeen qabowno, insha Allahu tacaala. Qodobka iigu dambeeya, Xasan Shire Abgaal wuxuu wareejiyey xil wareejin dhowr qodob, dhowr qodob. Qodobka koowaad, wuxuu sheegay Xasan Shire inuu ugu muhiimsanaa dowladnimadii Siciid Deni inay dhalato. Waa runtiis. Wuxuu kaloo sheegay dowladdaasi markay dhalatay wasiirkii ugu muhiimsanaa inuu noqday. Iyadana waa runtiis. Hawshii ugu muhiimsanaydna in lagu aaminay uu hayay oo gacanta ku hayay. Dhowr qodob oo kale uu sheegay baan marka rabaa inaan wax ka idhaahdo. Horta inuu cawdo oo isku dayo inuu madaxweynaha eedeeyo, wixii xumaadayna ku eedeeyo, isaguna ammaantii qaato, sax maaha. Siciid iyo adigu isku mid baa tihiin. Wixii hallaabay oo Siciid dowladnimadiisi ka hallaabay adigay kaa hallaabeen, maadaama aad ugu muhiimsanayd keenistiisii, ugu muhiimsanayd hayntiisii, ku hayntiisii lagu hayay xilka, dagaaladii xataa uu galay aad kula jirtay. Waxaasoo dhan waad la leedahay. Khaladkuu galay o dhan waad la leedahay, wanaaggii uu samaystayna waa la leedahay. Marka pick and choose lagaa yeeli mayo inaad qaarna qaadatid, qaarna ka tegtid. Waxaan kaloo lagaa yeelayn oo aada muhiim u ah inaad kelmaddaa ka noqotid, maadaama hadalkaagii hore yaallo, Xamar inuu aado raalli kama aan ahaynoo waa isku khilaafnay. Sax maaha, wax kalaa isku khilaafteene, ma ahayn Xamar in la aado. Qodobka ugu dambeeya hadalladaadii ku jiray waa qodob annaga dan oo ah haddaan nahay reer Puntland aana ku faraxsannahay, adigase aan kugu habboonayn. Muxuu yahay? Siciid maalin kuma darsan karo. Hadduu isku dayo inuu doorashada boobana u suurtageli mayso. Arrintaa waa ku diirsannay. Waan rabnaa cid soo baxdoo tidhaahda no, kaa yeeli mayno inaad durugsato timeka oo aad wakhtiga kororsato, kaa yeeli mayno inaad wax boobto. Nabad iyo amni baa lagugu dhiibay, nabad iyo amni ku wareeji. Haddii lagaa helo, haddaa guulaysatidna soo noqo. Tartan, laakiin tartan loo siman yahayna tartan. Arrintaa aad baan uga helnay, laakiin adiga kuguma habboonayno. Waxay u ekaanaysaa nin caraysanoo ciil goosanaya. Waxaan ku khatimayaa, maalintiidu waxaan idiin sheegay inuu wasiirku uu diyaar u ahaa inuu xilka wareejiyo, hawlo madaxweynaha kaga xanibanna uu sugayo. Hawlahaas hub bay ahaayeen. Madaxweynaha wuxuu u diray message, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, xilka qaadistii waa aqbalay, inaan wada shaqaynayna waa ku mahadsan tahay. Sidii nimankii ilma adeerta ahaa kaa diidi maayo inaa xilka iga qaadid." Oo Boosaasuu buu ka hadlayaa. "Anigu waa wareejinayaa xilka, laakiin hawshaydii waxaan isku ogeyn alaabtaydii isii, alaabta iga haysay isii oo ah hub, igu soo wareeji hubkaygii si aan kugu wareejiyo xilkii. Sida ugu dhaqsaha badan baan xilka u wareejinaya." Siciid waa akhristay messagekii, mana ka jawaabay. 2 maalmood markay maraysay, Xasan Sheekh ciidamadiisii oo dhan intuu kaxaystay buu wasaaraddii maaliyadda tegey. Madaxweynihii baa loo sheegay, waxaa la yidhi Xasan Shire baa wasaaraddii maaliyadda haysta isagii oo ciidan wata. Madaxweynuhu deg deg buu usoo wacay, sukeenkeen buu yidhi. Waa la wada hadlay, hawshii baa la dhammaystay, xil wareejintaa xigtay. Nimaan baqayn oo sheekaynayo ah Xasan Shire. Waa ku faraxsanahay inaan laga baqayn Siciid oo toos loo hadlayo, si nadiifa loo wada hadlayo. Laakiin waxaan ka soo horjeedaa, Xasan shalay ma dhalan. Xasan wuxuu ku gowracan yahay dowladdii Siciid Deni. Waxay baxduu baxaa, waxay tahay weeye, ammaanteeduu leeyahay, xumaanteeduu leeyahay. Marka package weeye, isku qaado. Hadda ka hor waxaan idhi Siciid baa Deni rifaya. Siciid iyo Deni waa Xasan Shire iyo Siciid, ama Xasan Shire ninka la yidhaha Siciid iyo Aranjan, labadaa weeye. Siciid iyo Aranjan waa isku Siciid dowladdiisii. Marka waxba ma kala aha, waa la kala baxaa aakhirka, weligeeday caadi ahayd, laakiin colaad iyo dagaal laguma kala baxo ee fikirka inta lagu kala leexdaa la kala tagaa. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala Inaad reer Puntland u danaysaan idinkoo idinku is eegaya oo iskorjoogtaynaya oo leh car iyo car in anagu idinka dhex faa'iidaysano. Soomaalida waxaa ku maamaada, allow laba dibi isku jaanqaad oo mid noo jebi aan jigjiganne. Labadiinu ishujuumka ishujuumaysaan baanu anagu ka dhex faa'iidaysanaynaa. Haddaan nahay reer Puntlandoo, waxaanu helaynaa xil wareejin deg dega oo xilligeedii ku dhacda iyo doorasho aan xoog lagu qaadan ee dadka rabitaankooda ku timaada. Asalaamu calaykum.